Maxamuud Axmed Cagaweyne, mulkiilaha cisbitaalka Madiina, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa bulshada u sheegay in uu qalliino lacag la-aana uu fulin doono cisbitaalka Madiina, taasi oo sanad waliba uu qabto cisbitaalku. Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne ayaa ka warramay qalliinadan ay u fulin doonaan bulshada ku dhaqan Somaliland.
Halkan waxaan ka sheegayaa inaan anigoo ah Dhakhtar Cagaweyne inaan iclaamiyo qaliinkii bilaashka ahaan jiray ee sanad walba 10-ka cisho u horeeya bisha Julaay laga bilaabo dadku waa isqori jireen. Saas awgeed dadka degan Hargeysa iyo agaarkeeda ama dadka degan gobollada kale, waxaan idiin sheegayaa sidii caadada u ahaan jirtay Dhakhtar Cagaweyne sanad walba bisha Julaay 10-keeda, 10-ka hore markay dhammaadaan, sanad walba qaliinkii bilaashka ahaa inaan diyaar idinku ahay. Qoraalkana berri la bilaabi doono, wiig buu soconaya qoraalkaas ama 7 cisho soconayaa. Dadkaas qoraa waa la qaliinkii noocyada qaliinka, kuwa dumarka, kuwa ragga, kuwa carruurta, intaba waan samaynayaa. Marka laga reebo kuwa carruurta aan maaragtay kuma jiraan carruurta faruuran ama carruurta maarata, laakiin waxaan sameynaya qaliimada dhammaan, qaliimada dhammaan sameynaya insha Allahu tacaala. Kuwii hore waan ku guuleysanay. Waa sanadkii lixaad ee qaliinka bilaashka ah ee bisha Julay aan sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan inuu Cagaweyne ballanqaadkiisii ahaa bisha Julay qaliinkii bilaashka waan fulinayaa haddii laa yidhaahdo. Saasaan la socodsiinaya, waa lacag la'aan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.